Tirada saacadaha ka dhiban shirka uu ku baaqay Madaxweyne Deni ee wadatashiga Puntland ayaa sii yaraanaysa. Dhanka kale, waxaa soo badanaysa tirada kasoo qaybgalayaasha shirkan oo Garowe gogoshiisa la dhigay. Wafdigan oo ah wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku matala Puntland, oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, ayaa u yimid ka qaybgalka shirka. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland ahna guddoomiyaha guddiga loo xilsaaray qabanqaaminta shirka wadatashiga Puntland, Maxamed Dhabancad, xildhibaano iyo wasiiro kala tirsan Puntland ayaa kusoo dhoweeyey wafdiga magaalada Garowe.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan aeroboorka caasimadda Puntland ee Garowe aan ku soo dhoweyno wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo maanta inuu kugu yimid halkan oo ka yimid magaalada Muqdisho. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wafdigan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo mudanayaal ka tirsan aqalka sare Garowe. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Insha Allah hadal badani ma jiro, waxaanu halkaan u nimid inaan soo dhoweyno. Wixii dambe oo iswaraysiyana dib bay noo noqon doonaa haddii la haydmo.
Wasiir Axmed Ciise Cawad ayaa kula hadlay tabiyanada gudaha garoonka oo ka warbixiyey ujeedka socdaalkooda.
Waxaan ku faraxsannahay oo kaaga mahadnaqaynaa soo dhoweynta fiican. Waxaanu u nimid inaan ka qayb galno, sidaa sheegtay, shirka wadatashiga oo xukuumadda Puntland ay nagu martiqaaday. Saa sheegtay, war badan ma jiro, waxaanse ku soo koobaynaa hadalkayaga inaan idiin soo gudbinno salaan aan ka wadno madaxdii qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu oo farta naga soo xiray oo ammaan badan u haya shacabka reer Puntland iyo maamulkooda, oo bogaadin badanna u soo diraya, shirkana guul u rajaynaya.
Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC, Garowe.